Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. منهج المؤلف رحمه الله تعالى في الكتاب. منهج المؤلف هذا كان منهج المؤلف، mu'alifka wadadiisii waa ama dariiqiisii waa. Raximahu mu'alifka Allahu ha u naxariiste, tacaalaa alla shanigiisu ugu sareeyaa. Manhajkaasoo filkitaabi kitaabka dhexdii ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mu'alifka raximahu allahu tacaala wuxuu ka soo baxay kitaabka muqadimadiisa ka hadalkeeda ayuu ka soo baxay. Bacdama muqadimada kitaabka shiiqa uu dhameeyey, wuxuu doonayaa maqsuudka kitaabka halkan inuu ka bilaabo ayuu doonayaa. Wuxuu yidhi: wahaa baraarug. Wili muqadimadan ku jirnaa yah, saas waa. Wahaa baraarug, ana aniga oo mu'alifka ah, shaaricun mid bilaawaayo an ahay. Wahaa baraarug, ana aniga shaaricun an ahay mid bilaawaayo fii jamci kitaabin, kitaab kulmintiisa dhexdii mid bilaawaya ayaan ahay. Kitaabkaasoo yakuunu kitaabka ahaanayo mubayinan ahaanaya mid caddaynaayo lisuluuki dariiqi waddada marideeda, waddada marideeda caddaynaya, allatii dariiqaasoo qaddamtu aniga aan soo hormariyey, wa sabiilan waddo ahaanayo kitaabka mubiinan ku cadhaf, wa sabiilan ahaanayo waddo ila takhallusi fakasho, ila takhallusi haa waddo u ahaanayo fakasho yaa ila takhalluqi ka daweeca yeelasho intii ka ah waddo u ahaanayo bil akhlaaqi laga daweeca yeesho Akhlaaqdaasoo aljamiilati ee qurxoon, allatii akhlaaqdaasoo wasaftu aniga an tilmaamay, adkuru aniga fiihi filkitaabi jumalan aan ku sheegayaa, jumasho min nafaa'isi ladaa'ifi kuwa wan wanaagsan xaggii ka ahaatay, wa xaqaa'iqil macaarifi, macaarif aqoonyaal, macnaa aqoonyaal xaqaa'iqdooda xaggii ka ahaad, in shaa Allaahu Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Haa, tacaala ala shanigiisa sareeyo. Waa weli muqadimadu ku socdaa sheekh raximah Allahu tacaala. Ya weli muqadimada kitaabkiisa sheikha uu ku dhex rafanaya. Wuxuu yidhi: adiga baraarug, anigu waxaan ahay mid bilaawaayo kitaab inaan kulmiyo, inaan qoro kitaab ahaanayo mid caddaynaya dariiqa maridiisa caddaynaya oo dariiqadan suufiyada maritaankooda caddaynaya. Waa dariiqada aniga aan soo hormariyey oo hadda aan soo tilmaamay. Ya kitaab mid caddaynaya arrimahaasi ah inaan kulmiyan bilaawayo aniga. Haddana wayakuunu kitaabka musabiilan ahaanaya, waa mubiinan ku cadhab, wa sabiilan wada ahaanaya, waa ila takhalluqi ka daweecayeesho, ka daweeca yeelashana wadda uu ahaanaya. Akhlaaqda qurqurxoon waxa weeyaan laga daweeca yeesho oo anigu an sheegay aan soo tilmaamay. Waxaan sheegi doonaa sidoo kale jumal. Haa, jumashuu min nafaa'isa ladaa'ifi waa kuwa la wanaagsaday. Ya ladaa'if kuwoodii wa wanaagsan xaggii ka ahaatay waa wa xaqaa'iqil macaarifi aqoonyaal xaqaa'iqdooda xaggii ka ahaatay. Jumal noocaasna waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raala noqdo subxaanahu wa tacaala. Wa anhuru aniga waan fardhinayaa, maa ayiladii ladiigiiyan fardhinayaa, adukuru aniga humaga fiihi filkitaabi aan ku sheegaayo, nahran fardhin ayaan fardhinayaa, liyakuuna kitaabka si uu u ahaado daraaddii ayaan u fardhinayaa, abcada uu u ahaado mid ka fog, limudaalicihi abcada uu u ahaado mid ka fogeynaayo, limudaalicihi kitaabka mid ka fiirfiirinaayo, fogeynaayo, canil malali daal xaggiina ka fogeyna si uu u ahaado ahaana u fardhinayo. Wa aqraba uu u ahaado mid dhawaasho badan, abcada ku adhaf, wa aqraba uu u ahaado mid dhawaasho badan lilidii, yacni lidikra waanidan u dhawaasho badan. Walaa altazimu aniga fiihi filkitaabi kitaabka dhexdiisa haa ma laasimsanaayo tartiibow tartiibalkitaab aniga ma laasimsanaayo, calal abwaabina markaasna aan ku tartiibiyo. Fa ina daalika madkuurka mimaa ayiladii lidiigiyuu ka ahaad yajlubu maaga almalala daal soo jiidaya linnaadiri, haa midka eegaaya filkitaabi eegaayana daal uu soo jiidaya. Waa wuxuu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala, aniga wuxuu yidhi waan fardhinayaa buu yidhi, waan fardhinayaa waxa aniga aan sheegaayo kitaabka dhexdiisa aan ku sheegaayo waan fardhinayaa. Kitaabka kitaab nasri waaye, maaha kitaab nadmi ma aha. Ya haa, saasuu leeyay mu'alifka raximah Allahu tacaala. Waxaan kitaabka nasri ooga dhigaa kitaabka inuu ahaado mid fogeynayo kitaabka midka dhaalacanaya inuu daalo. Qofki inuu daalo ma la rabo, Asagoo ku macaansanayo, ku dhanaansanaya inuu dhamaystaa la rabaa. Ya anigoo ku macaansanay inuu kitaabka iska dhammaan doonaa, sidaan isi ka fiican buu kusii socon doonaa. Waa kitaab aad u qurux badan. Waa uu ahaaday kitaabka mid dhawaashan badan ha xasuusinta. Saas daraaddeeda markaan kitaabka waxaan ku dhex sheegi doono aan u fardhinaya. Wuxuu yidhi aniga mana laadumsanaya tartiibta kitaabka oo baabyaal aan ku tartiibiyo, baabon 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 inaan ku ratibo taadee aniga ma laadumsanayo. Maxaa dhacay? Haa, barnaamijkaas wuxuu soo jiidayaa daal. Ninka kitaabka akhrisanaya, daalacanayo ayaa malal buu u soo jiidayaa buu yidhi. Ya saasuu yidhi. Istishhaadulmu'alifi haadaa kane istishhaadulmu'alifi, mu'alifka haa waxa weeyaan margiilashadiisii waa bil aayaati, aayaad uu daliilsaday dheh, iyo wal axaadiisi, axaadiis, iyo wadikri darajatihaa, waa axaadiista darajadeeda sheegidii. Asnaadana waa sheegi doonaa, axaadiista soo hadal qaadi doono, asaaniidooduna wuu tilmaami doonaa. Xadathanaa, xadathanaa, xadathanaa wuu ku dhihi doonaa insha Allah. Waadkuru anigi fiihi kitaabka dhexdiisa waxaan ku sheegi doonaa in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala, alla shaanigiisu sareeye, min al aayaati xaal uu ka ahaaday aayaado alkariimaati ee suusuuban, wal axaadiisi xaal uu ka ahaad axaadiistu annabawiyati nabiga, annabawiyaati nabiga loo nisbeeyey, wa aqaawiili salafi, salafka aqaawiishooda xaggii haa ka ahaatay, aqaawiishu almuniiraati ee iftiimaysay, wa mustajaadilma'huuri kan lasoo kii la soo guuriyey haa kiisii la wanaagsaday waa ka ahaad canil akhbaari laga soo guuriyey axaadiista xaggooda, min cuyuunilxikaayaati, xikaayaadda indhahooda xaggiinane looga soo guuriyey, wal ashcaari, wa min cuyuunil ashcaari, ashcaarta indhahooda xaggii laga soo guuriyey, ashcaarto almustaxsanati la wanaagsaday, ashcaarto fi zuhdiyati, zuhdiyaadka dhexdiisa ahaatay. Waa wuxuu yidhi aniga kitaabka dhexdiisa waxaan ku sheegayaa hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala min al aayaati xaal uu ka ahaaday maaga, waa min al aayaati xaal uu ka ahaaday aayaadu alkariimaati ee suuban, wal axaadiisi xaal uu ka ahaaday, wa min al axaadiisi, axaadiistu annabawiyaat, wa aqaawiili salafi xaal ay ka ahaad aqaawiishu almuniiraati ee iftiimaysi waa, wa mustajaadilma'huuri kan la soo guuriyey kiisa la wanaagsaday xaggiisa xaal uu ka ahaa canil akhbaari laga soo guuriyey buu yidhi, akhbaarta xagga axaadiista laga soo guuriyey oo min cuyuunil xikaayaat laga soo guuriyey, waa sheekooyinka iyo wararka dheeraadka ah ilahooda xaggii laga soo guuriyey, ashcaartu la wanaagsadayuu zuhdiyaadka dhexdii lagu wanaagsaday haa ayaan ku sheegi doonaa buu yidhi, ku sheegi doonaa. Wa ubayinu aniga waan caddaynayaa fii aktari alawqaati, awqaada inteeda badan, sixatal axaadiisi, axaadiista sixadeedii waan caddaynayaa, iyo wa xusnaha, axaadiista xasannimadeeda, wa xaala ruwaatihaa, axaadiista ku wariyeen xaaladoodana waan caddaynayaa, wa bayaana maamaladiigiinane haa waxa weeyaan waan caddaynayaa, yakfaa qarsoomay maaga ow yushkilu haa waxa weeyaan keenaya maaga min macaaniiha, axaadiista macaaniyadeeda ay keenayso.
Wa adbidu aniga waana koowaaya maamaladigi koowaa yaxtaaju maaga ilaa taqyiidin qaydidna u baahanna waan koowe, xadaran liajli xadarin ka digtoonaasho daraadiyan u koowaa, min atasxiifi iilasho xaggiinan aan ka leexanaayo, wa firaaran carar xaggiina aan ka leexanaayo, min atagyiiri bedel iyo wataxriifi bedelna markaasina laga digtoonaanayo. Waa wuxuu yidhi aniga waan caddaynayaa awqaadda inteeda badan axaadiista midda saxiixa ah saxiix weeye baan dhahaya, axaadiista midda xasanna xasan weeyaan baan dhahaya, iyo ruwaaddana waan sheegi doonaa xaalaadooda buu yidhi. Ruwaadda xaalaadooda waan sheegi doonaa. Waxaa kalaan sheegi doonaa wa ubayinu bayaana ma ayiladii lidiigii caddayntiina waan sheegi doonaa buu yidhi. Yakfaa qarsoomaya maaga ow am yushkilu ishkaal gelinaya maaga min macaaniiha macaaniil axaadiisi ka ahaaday. Waa waan koobi doona waxa u baahanay in la qaydo ka digtoonaasho daraaddii haa ayaan marka anigana u koobi doonaa. Saasuu yidhi min atasxiixi iyo wa firaaran, saasuu yidhi ayaan u koobi doonaa cararka caradii iyo leexasho, taqyiiraad iyo taxriifaad bedel isku mid lewa iyadoo laga digtoonaanaya buu yidhi. Qad yadkuru lmu'alifu mu'alifku inuu sheego ayaa la arkaa raximahu llahu tacaala alxadiisa uu sheego biisnaadihi uu ku sheego. Haa, waqad yaxdifu inuu xadfo aa la arkaa haddane alisnaadi inuu xadfan waa la arkaa. Axaadiis qaaro oo haa oo markii raawila uu kasoo qabanayona waa keeni doonaa oo asaaniidda uu ka tagaya. Waa qaarkoodna asaaniidda uu tixaya tixaya tixaya, haa markaasa qaala Abu Hurayra qaala rasuulullah uu ku dhihi doonaa, waa calaa sabiili lmithaal. Huma inii aniga qad adkuru aniga maamaladii ayaan qad adkuru inaan sheega aa la arkaa dhe maa ayiladii ladii inaan sheega ayaa la arkaa. Adkuru aniga humaaga biisnaadii aniga sanadkeeya aan ku sheego aa la arkaa. Haa, fiihi filkitaabi kitaabka dhexdiisane xaal uu ahaaday maaga likownihii sanadka ahaanshihiisa daraaddii ayaan u sheegayaa awqaca inuu yahay mid riditaan badan fii nufuusi mudaaliciihi mudaalici sanadi sanadka midka daalacanayane mid ridid badan ahaanshaha u ahaaday daraaddii. Waqad axdifu aniga alisnaada sanadka inaan xadfan waa la arkaa. Limaada? Lilikhtisaar, soo gaabin daraaddii inaan u xadfan waa la arkaa. Wa qawfan waliajli qawfin cabsi daraaddii inaan u xadfan waa la arkaa. Min atadwiili dheeraan xaggiina aan ka baqaayo, walikhaari wa min alikhaari badan xaggiina aan ka baqaayo. Walikowni haada alkitaabi kitaabka ahaanshihiisa uu ahaaday daraaddii inaan u xadfan waa la arkaa. Mawduucanna uu ahaaday mid la dejiyey lilmutacabidiina kuwa cibaadaysanayaana loo dejiyey. Walaysuu mutacabiduunta mutacabiduuntu ma aha haa ilaa macrifati lisnaadi bimuxtaajiina ma aha. Sanad in loo sheego nin cibaadaysanaayo dee muxtaaju ma aha. Bal yakrahu wuu kahanayaa, bal yukrahuuna dheh, ha yakrahuuna dheh, ha caabidiinta caabiduunta way kahanayan, isnaadkiiba kahanayaanba fii mucdami alxaalaati xaalaada haa intooda badan dhexdii. Haa limaa liajli maa ayiladii ladiigii dareedii u kahanayaan yalxaqu haleelaayo maaga hum caabidiinta haleelaayo bisababihi sanadka sababkiisana ku haleelaaya min asa'aamaati noqyaal xaggiina xaal uu ka ahdo waa dhamaa. Wuxuu yidhi mu'alifka raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi aniga oo mu'alif ka ah, aniga oo mu'alif ka ah waxaa la arkaa inaan sheego haa waxa aniga aan sheegaayo oo aniga sanadkiiyo aan ku sheegaayo Haa, isnaadkuu fiihi filkitaabi waaya. Haa, isnaadkuu fiihi filkitaabi ahaaday waa sanadka ahaanshihiisa daraaddii owqaca uu ahaaday. Haa, inaan u sheegay aan la arkaa sanadka midka dhaalacanaayo, haa, kaas nufuustiisa dhexdii, haa, mid kuritaan badan u ahaaday waa. Inan aniga sanadka xadfan waa la arkaa oo gaawin daraaddii anbuu soo xadfayaa inaad ka soo gaabsado macnaha, iyo cabsi ka cabsigeeda daraaddii inan sanadka u xadfa la arkaa. Maxaan ka cabsanayaa? Dheereen. Haddii asaaniidda axaadiista kitaabka ku soo aroortay asaaniiddooda si daaregti loo taxa haddii la yidhaahdo, kitaabku ku dheeraanaya, mudawal buu noqonaya. Maqsuudkana taa maa ee kitaabka kitaab mukhtasar ah inuu ahaada baa laga doonayaa. Waa ya, haa, warkan ugu badanaya, taana maqsuudka ma ah. Haye, kitaabka ahaanshihiisa uu ahaada haddana gaar ahaan mid la dejiyo dadkan caabidiinta loo dejiyo daraadaadna, marka sanadka waanba ka tagayaaba ilaan dadkan caabidiinta Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala sanad danka ma lahan. Ya, saasuu leeyahay, waa sanad danka ma lahan ragga ayaga ah, bal wayba kaxanayaanba sanad xaaladda intooda badan dhexdii. Maxaa dhacay? Waxa ayaga haleelaayo oo sanadka daraaddiisa ku haleelaayo oo noogyaal ah ya ayba u kahanayaan mooye. Akharu maa maladiigi kan ugu badnaasho badan yarwi mu'alifka himaaga uu warinaayo, yarwi lmusanifu u warinaayo, yarwiihi maaga uu warinaayo, bil asaaniid uu ku warinaayo, asaaniidu almashhuurati ee caanka ah. Hada maa yatacallaqu bihi waa yaa kaas kan waa kii ku tacalluqaayo waa. Wa akharu maa maladii kan ugu badnaashaha badan adkuru aniga aan sheegaayo mimaa ayiladii ladiigii xaggiisa ayuu ka mid yahay arwii anigu himaaga aan warinaayo bixamdillaahi Ilaahay mahaddiisii wa fadli Ilaahay fadligiisa aan ku warinaayo, biasaaniidi aan ku warinaayo sanadyaal, asaaniidu almashhuurati ee la shuhreeyey, asaaniidu almacruufati oo macruufka ah haddana min alkutubi uuna ka ahaaday kutub, kutubtoo aldaahirati ee muuqata, kutubtoo almutadaawalati ee laysku dhaway waay, laysku dhaway waay oo macnaa la diiwaan geliyey, kutubtoo alma'luufati ee la alifay waa. Wuxuu yidhi mu'alifka waxa badan, waxa inta badan aniga aan warinaayo wuxuu ka mid yahay waxa aniga aan warinaayo. Wa akharu maa ayiladigii adkuru, waxa aniga inta badan aan sheegaayo kitaabka gudihiisa aan ku sheegaayo, waxa aniga aan warinayo uu ka mid yahay buu yidhi, oo aniga hadalkayga ah, Ilaahay xamdigiisa fadliga Ilaahayna aan ku warinayo waay, sanadyaalna aan ku warinayo oo mashhuuro aho macruufo ah oo kutubta daahirada ah almutadaawilati, haa, oo laysku dhaway buu yiri, oo haddana ma'luufada ohoo la alifay, haa, ee laysku dumay macnaha ayay ka ahaatay buu yiri. Sharaxa almu'alifu, mu'alifka wuxuu sharxay, wuu sharxay dheh. Walabada mu'alifka hu maagaasi wuu koobay lilugatin ayuu markaasna ku dabdiyey iyo wal aclaami, aclaam buu ku dabdiyey. Wa idaa kaana fi lxadiisi, xadiiska dhexdii hadduu ahaado, awal xikaayata, xikaayada dhexdeeda, lafdatu lugatin, luga lafdadeeda ay ahaato, aw ismu shaksin, shaksi magiciisa uu ahaado, qayadtu aniga haa lafdadaasi waan qaydayaa, wa awdaxtu aniga haa lafdadaasi waana caddaynayaa, bilabdiyaan ku caddaynayaa lafdadaasi caddeen, haa, bilabdi shaqal, macnaa shaqal, shaqal, shaqal baan ku caddaynayaa, labdigoo almuxkami ee markaasina la sugay. Wa adqantu aniga haa lafdadaasna waana sugayaa.
Wamaa ayiladii ladiigi ixtaaja u baahan maaga minhu min alxadiisi, xadiiska xaggiisa, ilaa sharxinna u baahan, sharaxtu anigu xadiiska waan sharxayaa. Wamaa ayiladii ladiigii kaana ahaaday waadamaaga mucaridan ahaaday, mucaradan ahaaday, mid bambaxaaya, lian yuqlada in la shaqlo mid u bambaxaya ahaadayna, fii macnaahu macnihiisa dhexdiinana lagu sharxo, bayantu anigu maagaasi waan caddaynaya. Saasuu macnaha wuxuu dhahaa mualifka, wuxuu dhahaya mu'alifka, haddii uu ahaaday bur xadiiska dhexdii ama sheekada dhexdeeda luqad lafdadeeda hadday ahaato oo rakaaka macnaha, ama shaksi magiciisa uu ahaado, waan qaydayaa bur ani shaksiga lafdiga asaga waan qaydaya, waan caddaynayaa macnaha, waana caddayna shaqal baan ku caddaynayaa oo muxkam ahoo la sugay. Lafdadana waan sugaya, ya lafdada waan sugaya oo xikaayada ku sugan. Wixii u baahanoo wamaa maladiigi ixtaaja maaga u baahanaayo minhu min alxadiidi, ha xadiiska xaggiisana ka ahaaday, haa ilaa sharxinna u baahan, waan sharxaya, sharaxtuhu waa. Wixii markaasna ahaado mucarad mid la bandhiga ahaaday, ha in markaasna la shaqlan loo bandhigay micnihiisa dhexdii lagu sharxane, waan caddaynaa kaa asagana macna. Saasuu leeyahay, saasuu yidhi. Tadmiinulkitaab, haadaa kani tadmiinulkitaabi, kitaabka lamaanidiisii waa. Anwaacanna uu damaano qaad, anwaacdu min alculuumi ka ahaatay, waladhaa'ifi ka ahaatay, wanafaa'isi ka ahaatay, wagayrihaa ka ahaatay. Waa ya kitaabka caadi ma ah, bacdamaa kitaabka mukhtasar uu yahay, cajaa'ib faro badan badan baa ku duwan kitaabka uu leeyahay mualifka raximah allahu tacaala. Kitaabkan Bustaan Caarifiin wuxuu ku damaan qaadayaa haa nuucyaal oo kala duwan oo culuum ah oo ladaa'if ah, masaa'il qurqurxoon iyo nafaa'is iyo keyrkeeduba oo ku damaan qaadaya u yahay. Wayandariju waxaa dhexgalaayo fii dimni haada alkitaabi, kitaabka kana dhexdiisa waxaa galaaya in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala, anwaacun aa dhexgalayso nuucyaal, anwaacun aa dhexgalayso nuucyaal, anwaacdoo min alculuumi culuum xaggii ka ahaatay, culuumtaasoo asharciyati sharcigu loo nisbeeyey. Wa jumalun ayaa dhexgalaysa, anwaacun ku cadhaf jumashoo min ladaa'ifihaa, waxa weeyaan culuumta ladhaa'ifteeda xaggii ka ahaa, ladhaa'iftaasoo alxadiisiyati xadiidka loo nisbeeyey, waalfiqhiyati fiqhiga loo nisbeeyey, walaadaabi aadaabta loo nisbeeyey, aadaabtu addiiniyati waa. Wa durafun ayaa dhexgalayaan wax la xiriiro, durafto min cilmi alxadiisi ka ahaa, wa daqaa'iq ilfiqi fiqiga masaa'ishiisa qarqarxoon ka ahaat. Waa arki doonnaa daqaa'iqdaasoo alkhafiyati ee qarsoon oo inta badan macnahooda dadka intooda badan baysan aqoonin waa oo culimmada ah. Wa ummahaatun aa dhexgelis hooyooyin, ummahaadoo min usuulilcaqaa'idi ka ahaad. Wa cuyuununa dhexgalayaan ilo, cuyuuntu min nafaa'is alqawaacida, qawaacida haa kuwooda lagu wanaagsaday ka mid ah. Wa kharaa'ibun ayaa soo galayaan waxyaalo gariiba, kharaa'ibtoo latiifatun oo haddana qurxoon, ladhaa'if kharaa'ibtoo mimaa ayilidii lidii xaggii ka ahaad, mimaa ayilidii lidigii ka ahaad, yustaxsanu la wanaagsanaya maaya filmudaakaraati lagu wanaagsanaya marka la wada sheekaysanaayo. Adkaar badan buu kuu tilmaami doonaa. Wa yustaxabbu la sunaynaye dikruhu dikru maa fii majaalisil jamaacaati lagu sunaynaya marka la kulmo jamaacaddiisa dhexdii lagu sunaynayo in la yidhaahdo oo adkaar ah. Wa macaarifu aa soo gelayso, macaarif yacni isku idaafay, wa macaarifulquluubi quluubta macaarifteeda ayaa soo galays. Haa, wa muraaduhaa quluubta jirooyinkiiya ayaa soo galaya. Wa dibuhaa Quluubta daaweynteedaa soo gelayso, wa cilaajuhaa soo gala, quluubta in la daaweeye waa ya. Markeenan kitaab intaasoo dhan kulminaya waa. Wuxuu yidhi waxaa soo dhexgalaya buu yidhi kitaabka kana Bustaanul Caarifiin dhexdiisa, limniga dhix waa, hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala, nuucyaal baa soo galayaan, nuucyaal baa soo galayaan oo culuumta sharciyada ka mid ah ayaa soo galaya. Nuucyaal oo culuumta sharciyada ka mid ah ayaa kitaabka kan Bustaanul Caarifiin gudihiisa soo galayaan buu yidhi. Iyo jumal, jumlooyinna way soo galayaan oo alculuum alsharciya waxa weeyaan haa ladaa'ifteeda ka mid ah, ya ladaa'ifteeda ka mid oo masaa'il daqaa'iq macnaha aa loola jeedaa, oo haddana xadiidka loo nisbeeyey, ya oo haddana fiqiga loo nisbeeyey, aadaabta diiniyada loo nisbeeyey waay. Macnaha jumal oo ladaa'if ah oo masaa'il culculus ah oo axaadiista iyo fiqiga iyo aadaabta diiniyada ku sugan ayaa soo galan, looga hadli doonaa, macnaha looga hadli doonaa. Waxaa kalaa soo galayaan durafun, waxyaalo, ya wa durafun ayaa soo galayaan, waa wax la xiisaynaayo, masaa'il oo la xiisaynaayo ayaa soo galayaan waa. Macnaha duraftu waxyaalaha nafta ay jeceshaha la yidhaahdaa, ya marka waxyaalo masaa'il ah oo naftana ay jeceshahay oo la xiiseeyo bayna alculamaa waadulaab ayaa soo galayaan uu yidhi, oo xadiidka cilmigiisa ka mid ah, fiqiga masaa'ishiisa qarqarsoon ee qarsoon ka mid ah ayaa soo galayaan. Iyo waxaa soo galayaan hooyooyin, masaa'il oo hooyooyinna oo caqaa'ida usuusheeda ku silaysan, waa laga hadli doonaa ayagana. Waxaa kalaa soo galayaan ilo, ilo ayaa soo galayaan oo caqaa'ida qawaacida qurqurxoon ka mid ah, ayagana way soo galayaan, waa la tilmaami doonaa. Waxaa kalaa soo galayo waxyaalo gariib ah oo latiif ahoo haddana aad u qarsoon, wax la wanaagsada oo wax la wanaagsan ayana ka mid ah mudaakaraadda, meelaha majaalisa markii la fadhiyo la sheekaysanayo, waxyaala markaas in lagu soo hadal qaado ka mid ah macnaha haa
Waxyaalaha qulubta jiro u keeni karaayo, wax marka la sunaynayo
iyo iyo quluubtaasi waxa lagu daaweynaayo iyo qaabka loo daaweeyaba barnaamijkaasuu ka hadlayaa. Waa kitaab miisaankiisu uu culus yahay waa markii la fiiriyo, ya saasuu yiri. Ixaalatu lmu'allifiin haadihi tani ixaalatu lmu'allifiina, mu'allifiinta caadadoodii waa caadadu calaa kutubihim, mu'allifiinta kutubtooda korkii ahaatay, taasoo laawayra dhib haa aan ahayn fiihi filkutub in lagu soo aan dhib ahayn waa. Wa rubamaa waxaa la arkaa yajii'u shayun, shay inuu yimaado aa la arkaa, shayguu yaxtaaju u baahan u dhibtoon ilaa basdi kalaami, hadal in la fidi u baahan inuu yimaado kitaabka gudihii, taa aa la arkaa, mustaxiil ma haa. Shaygoo laa yaxtamiluhu, shayga uusan xambaarsanaynin xaalu haada alkitaab, kitaabka kana xaaladiisa aynaysan inuu yimaado aa la arkaa. Xaaladda markay sidaa noqoto, fa adkuru aniga maqsuudahu, maqsuuda shay, shayga maqsuudkiisana waan sheegayaa, mukhtasaran xaal uu yahay mid la soo gaabiyey baan sheegayaa. Wa uxiilu haa aniga waxaa wa uxiilu waan wareejinaya ama waan xawila basda sharxihi, shaygeeda sharxiisa, sharaxaasi kala bixintiisa, macnaha fidintiisa, ilaa kitaabi bacdi alculamaa u wareejinaya, waa iska wareejinayaaba Haa, culamadaasoo dawil basaa'iri wal albaabi ahaayeen waa ya aragtiyaasha iyo quluubta kuwa saaxiibka ahaayeen waa. Macnuhu waxa weeyaan ixaalada oo anaga hadda aan ku tilmaanay xaalad, macnaha wareejin waa. Haa, ixaalatu lmu'alifiina calaa kutubin laa rayra fiihi, haa, ay fiiha waa ixaalad dhexna ay dhib ahaanin waa saasaa loola jeeda. Macnaha mu'alifku wuxuu yidhi waxaa la arkaa inuu yimaado, ma badna, ma badna, haa, laakiin waxaa la arkaa inuu yimaado. Ilaan ruba xarfu taqliilin wa takfiirin ma ahanino, mar badnaan bay faa'iidaysaa, marna qaliil bay inta badan, laakiin qaliil bay faa'iidaysaa iyada. Macnaha marmar oo dhifa waxaa la arkaa inuu yimaado shay u baahanayo kalaamka in la basdhiyo, haa, in la basdhiyo, la fidiyo, shay u baahan ayaa xaaladda keen karaysa. Shaygaas marka in la basdhiyo kitaabka kan Bustaanul Caarifiinne uusanba xambaarsanayninba, uusan aqbalayninba macnaha. Haa, warkiia badanaa moogtahay mudawil noqonaya, taasaa loo diidaya. Hani markaasa shaygaasi maqsuudkiisiyan targetka dhiganaya, maqsuudkan sheegayaa buuya, warkaan soo gaabinaya. Shaygaasi in la sharxo oo la faahfaahiyo, laga faallooda, kada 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 la yidhahdo, la daba dhigtane, haa, waa iska wareejina baan, maxaa wareer maa jira. Culimada gobol ka mid ah kitaabtooda ayaan u wareejinaya. Waxaan leeyahay shaygaas kitaab hebel ayaad uga laawanaysa aan ku leeyahay. Haa, kitaab fulaan ayaa markaasina ka dhaalacan karta, saasaan ku leeyahay. Waaba iska soo gaabinayaaba aniga, saasaan leeyahay buu yiri. Culimmada oo aragtida u saaxiibka iyo cuquusha u saaxiibka ah waa cuquusha nool baa loola jeedaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa axaltu anigu basdiya inaan iska wareejiya aan la arkaa calaa kitaabin, kitaab korkii aan ku wareejiyo, kitaabkoo sannaftu anigu kitaabka aan sanifay, ana aniga aan sanifay inaan u wareejiya la arkaa. Walaa aqsidu aniga bidaalika tasniifkane ulama jeedo, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala, haa, atabajuxa ulama jeedo, haa, iska weyneyn ulama jeedo, wal iftiqaara fanna ulama jeedo, walaa idhaara almusanafaati, waxyaalahan sanifay inaan sheegsheegan daahiriin ulama jeedo, wal istikhaara badinna ulama jeedo, bal aqsidu bidaalika soo qadar, waxaan ula qasdaa al irshaadan ula qasdayaa, tusin ila alkhayri las tusiyo, wal ishaarata ilayhi, ila alkhayri laisugu tilmaamo ya, wal ishaarata ishaarid, ilayhi ila alkhayri laisugu ishaaro. Waxa weeyaan iwa bayaana madinatihi, madinati alkhayri, kheerka meesha laga malaynaayo oo laisku tilmaamo macnaa ula jeeda ya, wal ishaaratan ula jeeda ishaareed ilayhi ila alkhayri laisku ishaara, khayr laisku ishaaran waa la ogol yahay. Wa bayaana madinatihi, madinati alkhayr, khayrka meesha laga malaynaayo in la caddeeyo, caddeyntaasna waa wax la ogol yahay ya. Wadalaalata tusin baan ula jeedaa calayhi cala alkhayri la tusiyo, saasuu yahay warkiisii uu sii cilaynaa, ma ogta? Haa, oo dadka maanka gaaban oo qalbigooda markaasi shubuh ku ridi kara macnaha, haa, oo aqoontooda cilmigooda uu yar yahay, uu liita macnaha. Wuxuu yidhi waxaa la arkaa buu yidhi basdhiga inaan wareejiya ayaaba la arkaaba oo kitaabkan bustaanka aan kusoo sheeginba. Ha markaan dhahaayo wa uxiilu basda sharxi ilaa kitaabi bacdilculamaa markaan leeyahay, haddii aniga aan doono waa Ama waxaaba la arkaaba kutubta aniga aan sanifay oo mudawalaada ah inaan marka anigaan u wareejiya la arkaaba. Ha, majmuuca ka heli kartaa inaan ku dhaho aa la arkaa macnaha. Ha, saasuu ula jeeda. Aniga ulama jeedo marka tasniifka ulama jeedo. Haa, hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala isku weyneyn, atabajuxa isku weyneyn waa anigana isku weyneeyey macnaha. Haa, kitaab aniga aan qoriyo heblow la yidhaah dadka hees dandho. Haa, ninka manka gaban muxuu dhihi karaa? Waa isweyneynaa mujadido. Ha, taas ulama jeedo uu leeyahay, taas ulama jeedo. Wal iftiqaara, inaan aniga faamaayana iskuma jeedo, kutubo kale inaan qoray aan ku faamayan ulama jeedo. Musanafaadaydu inaan aniga muujiyo, dadka aan baro, taana ulama jeedo uu leeyahay. Badinna ulama jeedo ya. Haa, bal waxaan aniga ula qasdayaan ula jeedaa arrinka, haa, tusin oo kheyr lisku tusiyo, kheyrka lis tusiyo, iyo kheyrka oo lisku ishaaro, iyo kheyrka meelaha laga malaysan karo oo la caddeeyo, iyo tusin oo kheyr, taasaan ula jeedaa mooye, wax kale ma ah. Ee markaas shaydaanka iskanaar uu ku leeyahay. Wa inamaa wax kale ma ah, nabahtu aniga waan baraarujiyey calaa haadihi daqiiqati, daqiiqadan waxaan aniga ku baraarujiyey, liannii anigu ra'aytu aniga fi naaska dadka dhexdooda man inaan ku arkay aan ku baraarujiyey. Ila markuu leeyahay shiikha walaa aqsudu bidalika in shaa Allahu tacaala atabajuxa walikhtisaara walaa idhaara almusanafaati waliktaar, markuu leeyahay war buu dareemaa, ma ogta? Dadka qaarkood warar uu kama maqlayaa jira mugta oo soo gaargaara. Haa, waa isfalfaalinoyaa iyo haakada kada waaye iyo dad ilaan xil walba culmad dad baa duray mugta. Dadaba hawshood waxay tahay culimmada Ilaahay ahlullaahiga inay duraanba, hawshood intaas waa intaasa lagu imtixaami macnaa ayagan. Marka wuxuu leeyahay liannii anigu ra'aytu inaan arkay ayaan ku baraarujiyey fi nnaas, fii bacdi annaasi waay, dadka qaar ka mid ah dhexdooda man inaan ku arkay waa mankuwa yaciibu manka ceebeynaa saalikan ceebe saalika haadihi dariiqati dhe, dariiqada tan ah, haa, midka marayna ceebeynaa. Walidaalika sidaa daraaddii, haa, lijahaalatihi, liajli jahaalatihi, wadalika miya, wadalika tacyiibkaas wuxuu u sugnaaday lijahaalatihi, liajli jahaalatihi waay, mankaasi jahligiisa daraaddiiuna u sugnaaday, wa suu'i dannihi danni man, wa fasaadihi fasaadi man ayuu u sugnaaday waa ninkaas maladiisa xumaanteeda, haa, ayuu u sugnaaday, macnaa ceebeyntaas fasaadkiisa, haa, ayuu u sugnaaday waa, ow lixasadihi manka xasnimadiisii u sugnaaday, wa qusuurihi manka gaabintiisa ayna u sugnaaday, wa cinaadihi manka madax adeegiisii u sugnaaday. Fa aradtu waxaan doonay marka aniga ya, fa aradtu waxaan doonay an yataqarara inuu sugnaado ayaan doonay haada almacnaa fii dihni mudaalici haada tasniifi, tasniifka kana midka dhaalacanayo fiirinaayo, haa, maskaxdiisa dhexdii inuu ku sugnaadan doonay, liyudahira manka nafsahu si uu u dahiro min adanni mala xaggiida uu oga dahiro, danniguu alfaasidi oo faasidka ah ugu dahiro waa, watacniifi canaantana markaasina uu uga dahiro waa. Wuxuu yidhi mu'alifka raxima Allahu tacaala, wax kale ma ahan buu yidhi, aniga waan baraarujiyey daqiiqada tan ah. Anigu waxaan arkay dadka qaar ka mid a dhexdooda inay ceebeynayaan waddadan suufiyada ah, qofka maraya inay ceebeynayaanba ya ayaan ku arkay buu yidhi, oo suufiyaasha wax ka sheegaya saalikiinta iyo caabidiinta marka duraayaan. Had kitaabku hadda waa Dariiqatulcaabidiin buu ku socdaa, la socya, Dariiqatulcaabidiin buu ku socdaa kitaabka. Idan tasawufka markii laga hadlayo laba wado ku socdaa asaga, dariiqatu saalikiin iyo dariiqatulcaabidiin wuu kala baxaya. Hadda caabidiin buu ku socdaa kitaabkan oo Bustaan Alcaarifiinka ah.
Waa dariiqo iska sahlan, waa dariiqo sahlan waa. Saalikiinta tooda aad u darnaasho badan waa. Ya macnaha saalikiinta waxaa looga hadlaa dariiqada ayada ah. Mathalan, ninkan oo suufiga ah wuxuu ku sugan yahay ururta sare uu ku sugan yahay, ururta sare xidigaha uu ku sugan yahay. Mathalan, waxaa lagu hadlaa marka ninkan ururta sare ku sugan derajada uu ku gaari maxay tahay, taasaa la falanqaynaya. Dariiqatu saalikiina la yidhaahda, taasaa la falanqaynaya. Ya ha ninkan mathalan caalamul jabaruud buu ku socdaa mathalan, ha caalamul laahuud buu ku socdaa, meeshuu buu ku socdaaba, caalamkaasoo iskaga dhex jiraa. Dhulkan waa joogaa mooyaano ma joogaba, xaqiiqa ahaan ma joogo. Adalakaasoo meeshaan joogo weyse qaadanaya, musqul galaya, dersi kusanaad u jeedaa maahane, asma xaqiiqa maba joogaba. Caalamkaas culuwiga uu ku dhex jiriyaa, ma jira shamsi uu dhex socdaa. Waan arki doonaa kutub qaaran ku gaari doona, ya aan ku gaari doonaa. Marka dariiqatu saalikiin marka waxaa laga hadlaya marka ninkan derajadaas iyo qiimahaas gaaray inuu ku dhex socdo ma jira shamsi, muxuu ku gaaray? Taasaa la falanqaynaya, wa taasaa la falanqaynaya. Dariiqatu saalikiin baa la yidhaahdaa. Ha insha Allah laba dariiqa wax baan ka akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Ya intii Ilahay naga kartay. Tasawufkana asaga fanni weyn waa, ya fanni weyn waa, wax la koobi kara ma. Kutubo waaweyn uu leeyahay, maraajic uu leeyahay, ya ay ka mid tahay Risaalatu Limaam Cabdilqaasim Cabdulkariim Alqushiiri ay ka mid tahay, afar mujalad waa. Ya matnan wa sharxan waa akrin doonaa haddii Ilahay karano insha Allah. Ya matnan wa sharxan waa akrin doonaa haddii Ilahay karano, taasaan ballan qaadayo. Ya hadduu Ilahay karano insha Allah, intay xayaatii ugu taagan tahay, intay xayaatadii ugu taagan tahay. Marka kitaabo waaweyn buu leeyahay tasawufka, ya uu leeyahay. Waa saas. Waa kitaabkan la yidhaha isagana Minhaaj Alcaabidiin, asagana laba mujalad buu ka kooban yahay, laba mujalad uu ka kooban yahay. Marka kitaabo waaweyn oo tasawufka, kitaabka Alghazali Ixyaa Culuumudiin meeqa mujalad waa? Shan mujalad waa, armaajadu ii saaran yahay. Ya marka fanigan tasawufka fani yar ma ah. Wamaca daalika waxaadna ogaataa inuu ka mid yahay culumta in la barto farducaynka ay tahay, oo maanta inta badan bidcada aanay casrigeena joogta ay ka tahay inay bartaan waa, bal ay baceeweeyaanba. Tasawuf qofku inuu barto waa farduceen. Ogow, culumta in la barto farduceynkay ka mid tahay oo uu ka mid yahay cilmiga tasawuf. Inta badan maanta waa laga tagay, waa la ihmaaliyey, waa la ihmaaliyey. Saasuu leeyahay. Waa marka wuxuu leeyahay mu'alifka, Ilaahay ha u naxariistee, haa dadka qaar ka mid dhexdooda waxaan ku arkay buu yidhi qof ceewaynaayo ninka waddadan maraa. Ya hadda xaalad inta anaga aan fadhino, dirsi aan qaadanayno, anigoo welibaad muqadimada dhexdeeda ku rafanayna keliya, hadda dareenkeena hadda xaaladiis muxuu maraya? Haddii idinka maskaxaa leedihiin waa ya dareenkayna xisigii muxuu marwaya hadda saacaddan masuu marwaya? Wax la qiyaasi kara ma hadda iska fadhisay ma sheegi karaan. Ya iyo cilmiga qaabka uu u socdo, macnihiisa, dhadhankiisa, ladihiisa haddaan idinka wila qaadanayna ma sheegi karo. Marka tasawufka cajiib waa, cilmi tasawufka cajiib waa, ya cajiib waa. Marka waxay ceebeynayeen dadka gobol ka mid a waqtigaan ugu socdaahe aha dariiqadan dadka maraayo gobol ka mid a ayagoo ceebeynayaanan arkay buu yidhi. Ya ceebeyntaasna wax kalmaa jahli la ogeeyed. Almar'u caduwun limaa jahil maano qaacidada. Ya ninka wuxuu jaahil ka yahay cadow buu ku yahay, sooma? Almar'u caduwun limaa jahila waa qofku wuxuu asaga aqoonin, ya jaahil buu ka yahay. Nima waxaa la yidhi nin indhoola ayuu ahaa weligiisane, marka meel baaduu iska joogi jiray. Marka waxa ugu weyn, xayawaanka ugu weyn uu arki jiray markaas wuxuu ahaa dooro ama qoonley, waxyaabahaas uu arki jiray. Indhoolow ahaa, indhabeel u ahay, baadiya tuulo ku sugan oo iskaga noolaa. Iyaar asaga u dhalay oo marka oo magaalada ku nool ayaa markaasna salaan ooga tagay. Markaas wiilku wuxuu leeyahay: "Allahu akbar, aabbo." Waalidka markii loo tago waa loo sheekeeya, sooma?
Aaba, safarkayga cajiib uu ahaay. Haye wiilkayga, iyo warba xaaladaada ka waran bal. Maxaa soo aragtay? Maxaa la soo kulantay? Maasha Allah. Aabo, waxaan la soo kulmay dagiiran baa la yidhahdan la soo kulmay. Dagiiran ah aabo, haa. Dagiiranka door ma dhan yahay? Uu taagan yahay. Aabo, waxaan soo arkay maroodian soo arkay. Maroodi ma soo aragtay? Haa. Door ma dhan yahay? Deeq deeq ma dhan yahay? Inan de asiga mama yaqaanaba ya, asiga mama yaqaano marood iyo dagiiran iyo waxaas mama ogaba. Asiga wax ugu weyn uu arkayba dooro waaye. Dooro suu u arki jira waa in la belbis, wax kale maba arkinba. Marka biniaadamka marka noocaas oo kale waayo, noocaas oo kale waayo. Almaru caduwun limaa jahila waay ya. Hadda imanka bidcada tasawufku way ceeweeyaan, cilmu zuhdi way ceeweeyaan. Markii la fiiriyo nabigeena zaahid weyn buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii zuhdiga nabiga laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay dadka oo tasawufka ceeweynaayo, tasawuf wax la yidhahdaba ayaga aqoon ay u laheenba. Wax tasawuf la yidhaahdo ayba ayaga aysanba aqoon ayba u laheenba nimankan bidcada waa. Hadday tasawufka aqoon ay u lahaan lahaayeen, ma aysan ceeweyn lahayn waa, ma aysan ceeweyn lahayn waa. Saasuu yidhi waa. Iyo weliba gaar ahaan culummadoodu waaweyn ayaga ictimaadaan waxay ka yidhaahdeen haddii ogaan lahaayeen ma aysan ceeweyn lahayn waa, ma aysan ceeweyn lahayn waa. Oo ayay ku jadbaysan yihiin weliba. Ibnu Qayim Aljuuz uu ka mid yahay waa, iyo Ibnu Taymiya ay ka mid yihiin waa. Way ammaaneen waa, way ammaaneen waa. Marka jahligiisa ayuu ka hadlay ceebeyntaasuu yiri iyo maladiisa xumaanteeda. Nin malxuman waa qofku mar walba malxun yahin, faa'iida malma ogtahay. Nin mar walba mala xun ya wuxuu tahay ninkii uu imaadaba ya sixir isku keen ma ujeedido kan, laa ilaaha illa Allah, ilaahay. Ninkii waa baxay, naagtu waa imaaday, ya tan keerlaa ma ujeedido, tan saacadan waxa ii farjisa ma ujeedido. Macna nin iska mala xun waa ya, weligiisa ma caafimaadaay ya, weligiisa ma caafimaadaay. Qofka markaasina mala xun dhibaata weyn uu ku jira, ilaah naga badbaadiyo. Iyo fasaadkiisa, nin fasaadsan waay ninka noocaas oo kale ah. Ama waaba xaasidba, xaasidnimo ku xambaaris ya, oo ninkan saaliga ah uu xasdayaa, macnaha uu xasdaya, ama gaawintiisa oo asaga uu ka gaabinayaba iyo madax adeegiisa ayay ka ahaadeen waxaasuu yidhi. Sidaa daraaddeeda waxaan doonay inuu sugnaado, yacni macnahan inuu sugnaado ninka noocaasa ku sifooway maskaxdiisa dhexdeeda, si uu markaasna ooga sugnaado ahaan, si maskaxda uu isaga nadiifiyo malaxumada oo faasidka ah iyo markaasna madax adeegi wax la macnaha buu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala ya uu leeyahay. Waasalu aniga Allah waxaan su'aalanayaa Allahoo alkariima tawfiiqay, aniga tawfiiqdaydan su'aalanayaa lixusni niyaati, niyad wanaag saniyaad, lixusni niyaati, niyayaal wanaagsan Alla inuu i waafajiyan ka su'aalanaya, niyo wanaag macnaha. Wal icaanata in Alla ka su'aalanaya subxaanahu wa tacaala, tawfiiqii aan ka su'aalanaya, walicaanata aan ka su'aalanaya kaalmeen calaa jamiici anwaaci daacaat, daacaadka noocyadooda kala duwan dhammaantooda korkii Alla inuu igu kaalmeeyaan ka su'aalanaya. Wa taysiirahaa, daacaadda fududeynteeda Alla ka su'aalanaya, walitaysiirihaa. Walhidaayata Alla ka su'aalanayaa hanuunin lahaa lidaacaati laygu hanuuniyo daa'iman weligeyga si joogta ah, fii isdiyaarin inuu Alle igu fududeeyo inaan aniga inaan ku sugnaado macnaha haa fi isdiyaadin ya, fi isdiyaadin, ziyaada dhexdeedan ku sugnaado macnaha ayaan Alle ka su'aalanaya, xata almamaati, dhimashada ilaa aan ka gaaro. Ducusna Sheekh Ilaahi waa u aqbalay. Waa ciwaankan ka tagnay oo qaatimatulmu'alifi dhe. Haadihi tan qaatimatulmu'alif, mu'alifka qaatimadiisii waa. Alkhudbata uu qatimay biducaa iyuu ku qatimay, ducahu lahu lilmu'alifi u sugnaaday iyo walilmuslimiin u sugnaadayba uu ku qatimay waa. Wa asalu markaas waa wuxuu yidhi mu'alifka Ilaahay waxaan su'aalaa subxaanahu wa tacaala tawfiiqan ka su'aalanayaa iyo niyo wanaagsan, niyaal wanaagsan inuu Ilaahay ugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala, iyo kaalmeyn baa Alla ka su'aalanayaa dhaacaadka noocyada kala duwan Ilaahay inuu ii saqiro subxaanahu wa tacaala, Ilahay dhacdaa noo saqiro, iyo dhaacada Ilaahay inuu ii fududeeyo Daacaadka Alle ugu hanuuniyo si joogta ah haa aan Ilaahay ka su'aalanaya. Ziyaada dhexdeeda anigoo ku sugan weliba ilaa dhimasho laga gaaro waa inaan sii ziyaadsado macnaha. Haa, markaan laba rakac dukanayay inaan afar sii dugtaba, markaan afar dukanayayna sideed inaan sii dugtaba, macnaa inuu Ilaahay ii ziyaadiyo Ilahay ka su'aalana subxaanahu wa tacaala. Wasalu aniga hu Alle waxaan su'aalaya daalika madkuurkaasaan su'aalaya lijamiici man dhammaantiyan Alle u su'aalaa, manka uxibu aniga ho manka aan jeclahay asigan aniga i jecel, wa yuxibu mankanii aniga i jecel, lilaahi Ilaahayna jecel tacaala alla shanigiisa ugu sareeyahay, wasaa'ir almuslimiinana jecel, waalmuslimaati muslimaadka dhammaantoodana jecel. Wa an yajmaca Alle beynii aniga beenkii wa baynahum manduulka beenkooda Alle inuu kulmiyo ayaa markaasna su'aalanaya fii daari karaamati Alle karaamada daarteeda Alla unuu kulmiyo bicalal maqaamaati maqaamaad tan ugu sarayso dhexdii yacni khabida unugu kulmiyo. Wa an yarzuqna Alla inuuna arsaaqan ka su'aalanaya rilaahu Alla rilihiisa uu nagu irsaaqo wasaa'ira wujuudi alkhayraat, wasaa'ira wujuuhil khayraata khayraadka wujuuhdooda baaqigooda Alla inuu nagu arsaaqan ka su'aalanaya subxaanahu wa tacaala. Ictasamtu waxaan isku ilaalinayaa billaahi aan isku ilaalinaya, astaciinu istacantu billaahi aan ka kaalma dalbaaya, tawakaltu cala Allaahi aan tala saartay, maa shaa maa ayiladii ladigii shaa Alla uu doono. Haa, laa xawla xeelad walaa quwata awoodne lii ani ima sugnaanin ilaa billaahi bimacuunatillahi Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Allahu alcaliya Allahu alcadiimi oo weyn. Xasbuna aniga kaafigayna Allaahu weeye, wa nicmal wakiilu ayilmawkuul alla la tala saartaa nicmo lahaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi mu'alifka, waxaan aniga marka Ilaahay aan ka baryey madkuurkaas oo kale ayaan aniga qof walba aniga aan jeclahay asagana i jeclan u su'aalaya, Ilaahayna jecel muslimiinta intooda kale soo hartayna jecel iyo muslimaaduba Ilaahay inuuna kulmiyan ka su'aalaya aniga iyo raggaa beenkooda guud ahaan muslimiinta. Ilaahay karaamadiisa daarteeda waa daari salaam jannadii weeyaane, maqaamaadeeda sarsare inuu Alle nagu kulmiyan ka su'aalanayaa buu yidhi. Ilaahay inuuna arsaaqan ka su'aalan rilihiisa uu naga irsaaqo, Ilaahay inuu nagu arsaaqo haddana haa khayraadda wujuuhdooda haa baaqigooda macna. Waxaan aniga isku ilaalinayaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, astaciinu billaah, Ilahan ka kaalma dalbaaya, Ilaahay ana tala saartay. Haa, ma ayiladii ladin Ilaahay u tala saartay shaa Allahu Ilaahayna uu doono waa haa xeelad oo laga xiladaysto macsiyada Ilaahay ioma sugnaanin anaga ama anaga nooma sugnaanin, xasbunaa laga fahmaya. Haa, quwad walaa quwata awoodne haa nooma sugnaanin anaga oo Ilaahay dhaacadiisa annaga aan awoodno ilaa anigu asaga noo kaalmeeyo mooyaane. Ilaahay waa alla sareeyo haa oo weyn waa, anaga kaafigayna waa Ilaahay alala tala saartaana nicmo lahaaday mooyaane. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innii aniga asaluka Ilaahay waan ku su'aalanayaa bikulli wasiilatin aan kugu su'aalanaya gaarid kulligeeda, waata shafaaca alla waan kaa shafaaca dalbaaya ilayka adigan kaa shafaacaday aan kugu shafaaca dalbaaya, bikulli shafiicin aan kaaga shafaaca dalba mid walboo shafiicaaya, an tanfacanii Allow inaad i anfacdan kaaga shafaaca dalbaaya, wa axibbaa'ii aniga kuwa aan jeclahay ayagan i jecel waan kaaga shafeeca dalbaya, walmuslimiina ajmaciina guudan xaal ay yihiin, bihaadalkitaabi aan ku shafaaca dalbaaya nafacan anfacow nafco caaman oo guuda, nafcigoo baliyan oo xeeldheer, yaa man Ilaahow laa yucjizuhu manka shayun uusan cajisgelinaynin walaa yatacaadamuhu macbuudka amruna uusanne haa la weyneynin waa aan markaas kaalmaysanaya aan ku shafeec dalbaaya. Wuxuu yidhi Ilaahayow, aniga waxaan ku su'aalanayaa wasiila kulligeeda ayaan kugu su'aalanayaa, adigana Ilaahayow kugu shafeeca dalbaaya, mid walboo shafeecaya aan ku shafeeca dalbaaya adiga xaggaaga. Ilaahayow inaad i anfacdo iyo kuwa aniga aan jeclahay oo ayagana i jecel iyo muslimiinta guud ahaantoodaba Kitaabkan, bihaadalkitaabi inaad nagu anfacdan Ilaahayow kaa su'aalanaya Rabbiyow, nafcan caaman baliigan, anfac dhammaystiran oo haddana yoolkiisa fog yahay inaad nagu anfacan Ilaahay kaa su'aalana subxaanahu wa tacaala. Macbuudow, Ilaahow, yaa man yaa lalaahi nooceedoo kale waa Ilaahow, Allahoo laa yucjizuhu shay-un uusan cajis gelinaynin, walaa yatacaadamuhu amruna uusan la weyneyn. Ilaahayow, haa, waxaan ku weydiisanayaa inaad nagu anfacdo kitaabkan. Wa haadaa kan xiina waqtigii xiina shuruuci bilaawgayga waqtigiisii ayuu ahaaday fii maqsuudilkitaabin an bilaawaye buu yiri. Wa haadaa waqtigan xiina wa haadaa kan xiina shuruuci yuu ahaaday bilaawgayga ha waqtigii fii maqsuudilkitaabin marka aniga aan bilaawayo waa. Baabu alikhlaasi wa ixlaari anniyati fi jamiici alacmaali aldaahirati waalkhafiyati. Wabillahi towfiiq.